Intooda badanna waxay ixtiraami jireen reer Bani Israa'iil, iyagoo uga haybaysanaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Boqorrada waddanka Masar xukunkiisa haya waxay wadan jireen naanays ah Fircoon. Waxaa soo baxay Fircoon ka mida faraaciniintii xukunka Masar isaga dambaysay, kaas oo reer Bani Israa'iil aad iyo aad u dhacay. Wuxuu ku soo rogay inuu wiilashooda laayo, iyagana addoon ka dhigo. Wuxuu mariyey dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Wuxuu Ilaahay soo saaray Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam, isaga oo ku qoray guriga Fircoon, oo Fircoon uu soo koriyo, isla markaana noqday halaagii Fircoon iyo badbaadadii reer Bani Israa'iil. Markii uu ku soo noqday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Masar, waxa ay bilaabeen isaga iyo walaalkii Nebiyullaahi Haaruun inay raacaan amarkii Ilaahay, kaas oo ahaa inay u tagaan Fircoon una sheegaan inay yihiin rasuul Ilaahay soo diray, isla markaana uu daayo reer Bani Israa'iil oo uusan cadaabin.
Waryaawaardi, yaa way qofkaad la hadlayso?
Waa halkan taagan laba nin aan garanaysay guriga ku soo galeen.
Oo maxay rabaan?
War sidaa ku soo gasheen xaggan? Ma ogtiin meeshay joogtaan? Maxaa rabtaan? Boqorow.
War Hamaanow, shaqadaadii ma dhammaysay?
Haa, boqorkaygiiow.
War fannaankii ma yimi? Meeyey?
War cabaar baan sugina, naga bilaaba.
Waa kalaca boqorkaygiiow. Balinga linga fu waqti dheer baa la sugaya boqorka. Diribakac diribakac dakacba boqorka. Midinku soo daahi masa cafisaa iska hay. Boqorkayga, sheeka la yaab lahaan bannaanka ku soo arkay. Waxaa bannaanka jooga laba nin oo iga yaabiyey, ayaga oo dhahooyin waxaan nahay laba rasuul oo Ilaahay soo diraan nahay. Waxayna dhahooyin Fircoona noola soo diray. Boqorkaygiyo, adiga baaba hadda isku soo diraya laba rasuul, jeebkaaga miyaa tan? Boqorkayga, adi maa haddana rasuul isku soo diraya? Boqorkaygiyo, dadkan waxaa waaye dhagax camal ay u kogeen meesha. Waxaa waaye meesha cabaaray taagan yihiin, misku soo galaanoo ma ogolaat inay soo galaan. 2 sano ay ku sugayeen, ka waran?
Albaabka dadka taagan soo geliya.
وقال موسى: يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku yiri Fircoon: Fircoonow, anigu waxaan ahay rasuul uu kuu soo diray Rabbiga caalamiintu. Maxay? Maxaan maqlayaa? Waa ayuu qofka hadlayaa?
Mid waa Haaruun, kan kalena ma naqaan.
Waa Muuse, waa Muuse, waa Muuse.
Waa Muuse, waa Muusihii ninkii rootilaha dilay cararay.
Ma Muuse? Ma Muuse? Ma Muuse? Ma Muusihii aan soo koriyey wiilkayga oo kale ahaa ayaa hadda wuxuu igu leeyahay waxaan ahay rasuulu rabbilcaalamiin?
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Waxa uu Fircoon ku yidhi dadkiisii: Anigu waxaan idinku leeyahay abaal, maadaama aan reer Bani Israa'iil idinkaga dhigay addoommo aad idinku leedihiin.
Waa ayo rabbigaad sheegaysid?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu Fircoon ku yidhi: Rabbiga caalamiintu waa rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, haddii aad wax garanaysaan. War ma maqlaysaan?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu Fircoon ku yidhi: Rabbiga caalamiintu waa rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, haddii aad wax garanaysaan. Haddii qofaan aniga ahayn aad ilaah ka dhigatid, waxa aan ku dhigayaa xabsiga. Waxa uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ku yidhi Fircoon: Ma xitaa haddii aan xujo cad kuula imi miyaad diidaysaa? Keen wax cad haddii aad run sheegaysid.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Waxa uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tuuray ushiisii isla markiiba, waxayna noqotay mas aad u weyn. Waxa uu soo saaray gacantiisa, waxayna noqotay mid aad u dhalaalaysa oo ifaysa. War Muusow, war Muusow, maskayga qabo. War ninku sixir badana. War Haamaanow, maxay kula tahay inaan samayno?
Boqorkaygiiow, kan waa sixir, sixir unbaana celin karaa. Hadda naga dir asaga iyo walaalkii si aan ugu yeerno saaxiriinta oo dhan, boqorkaygiiow.
Waxaan rabaa saaxiriinta oo dhan kulligood in la keeno.
Meel walbaan ka soo ururinayna saaxiriinta.
Ballanteennuna waxay noqonaysaa maalinta ciidda oo dadkoo dhan isu imanayaan.
Ballanteenu waa maalinta ciidda, waa maalinta ciidda.
Waxaan samaynaynaa tartan sixirka ah.
Askarta boqorka ilaa muddo waxay soo ururinayeen saaxiriinta.
War meel kastay ka soo urursheen.
Haa, laakiin waxay rabaan in ay saaxiriinta waaweyn oo keliya ka qayb galaan tartankan. Haa, laakiin ma taqaanaa ninka saaxiriinta ugu weyn?
War waa Yuxanam.
Maya, maya, waa Shabcuun.
Waxaas wax ka daranaa jira. Waxa soo socda horta ma ogtihiin idinka?
Waxay soo ururiyeen kumanaan saaxiriin ah si ay Muuse uga adkaadaan.
Madaxdoodiina waa la socdaan.
Dadka oo dhanna waa la isugu yeeraa maanta.
Dadkii oo dhammaa?
Kulligood. Qof magaalada ku harayaa ma jirin maanta.
Aniga tartanka aad ayaan uga baqayaa. Ilaa markii la sheegaba waan ka baqay.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fircoon isagoo la dardaarmaya saaxiriintii waxa uu ku yidhi: Isu keena waxa aad khiyaamo iyo hagar haysaan, imaadana idinka oo safan. Waxaa maanta liibaanay qofkii guulaysta eh.
War maanta askartii saaxiriin fara badan bay isku keeneen.
Berigoo kale ayaa ka maqnaa kara hee?
Haa, maantoo kale maba jirtaba.
Ununka hesixirooyadan la jiraa.
Haa, hadday guulaystaan.
Boqorkaygiyo, miyaanu leenahay abaalguud haddaynu ku guulaysanno arrintan?
Haa, waxaad noqonaysaan gacanyarayaashayd.
Waar bishaaro, abaalgud baynu leenahay haddaynu guulaysanno. Laakiin duqa, waar gacanyarayaasha boqorkaynu noqonaynaa haddee haddaynu guulaysanno.
Waa inaan guulaysanaa maanta, waa inaan guulaysanaa maanta.
Waa guulaysaynaa ah.
Haa, boqorka nagu farxayo.
Abbaa, maanta murugaa i hayso. Waar dee niyad jabkan kugu nacay, adiguna miyaa durba isdhiibtay? Ma niyad jaban, laakiin murjis waay arrintan wallaah. Aardee boqorku intan in ka badan na sugi maaye, waxaan ku odhanayaa Muuse ushaada tuur iminka.
War waa maxay waxaad ku hadlaysaa?
Waxaan dhahay waa maqlayse, saaka dhan waa murugaysnaa aniga. Aardee kaalay oo halkan usoo dhaqaaqoo tuura xargaha iyo ulaha.
Ma saasaad Muuse ugu yeertay?
Dee haa. Waxaan ku dhaartay sharafta Fircoon.
Sharafta Fircoonaan ku dhaartay. Sharafta Fircoonaan ku dhaartay.
Sharafta Fircoonaan ku dhaartay, sharafta Fircoonaan ku dhaartay, annagaa guulaysanayna.
Maxaad u aamustay oo u sacabin weysay? Miyaadan faraxsaneen?
Tartankiiba ma asigaa dhammaaday?
Saaxiriinta miyaad ka shakisan tahay?
Fiiriya, Muuse ushiisuu tuuri rabaa.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: tuur waxa gacantaada midig ku jira, Muusow, waxay liqi doontaa waxay meesha keeneen oo dhan. Waxay meesha isu keeneen waa khiyaano saaxir, saaxirkuna ma liibaano meel uu joogaba. Saaxiriintii waxaa lala tuuray oo ay la dhaceen sujuud, waxayna yidhaahdeen: waxaanu raacnay oo rumaynay Rabbiga Muuse iyo Haaruun.
Saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday.
War maxaad samayseen?
Rabbilcizaanu rumaynay annagu.
Maxay?
Rabbigeenna.
War maxaad ku hadlaysaa, waryaa?
Rabbilcaalamiin, Rabbiga Muuse iyo Haaruun ayaan raacnay.
Ma waxaad rumayseen aniga oon idiin ogolaanin? Waa saaxirkii ugu weynaa ee sixirka idin baray. Waryaa Hamaanow.
Hee, boqorkaygiyo.
Ka jar lagu haya gacmaha, kana soo laalaadi geedaas.
War maxaa samaysan oo aad boqorka uga caasiseen?
Annagu Rabbigayaanu rumaynay.
War miyaad waalateen?
Annagu Rabbigayaanu u soo noqonnay.
Soo dhaqaaqa oo haddaba weydiista boqorka cafis.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo dhaafo dembiyadayada. Ilaahay ayaanan rumayn.
Boqorkaygiiyow, boqorkaygiiyow.
Waxaan ka jarnay lugaha iyo gacmaha saaxiriintii, waxaana ka soo laalaadinay geetimireedka. Laakiin miyaad u daynaysaa Muuse iyo qoomkiisa inay fasahaadiyaan ummaddan?
Horta Muuse wax lagu eedeeyo muu samaynin, waxaana wuxuu ahaa tartan uu oggolaaday boqorkeena Fircoon.
Laakiin dadka waxay arkaan raad bay ku yeelanaysaa.
Wixii dhacay wuxuu dhulka ku yeelanayaa fasahaad weyn, boqorkaygiyo.
Dadka adigu ku caabudi jiray, boqorkaygiiyow, waxay caabudi doonaan Ilaaha Muuse. Waxaa imaanaysa maalin ay dadka kulligood Fircoon caabudaadiisa iska dayn doonaan.
Diila wiilashooda, gabdhahoodana daaya.
Mar kasta oo Fircoon uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam xujo cad ula yimaado oo uu dareemo inay waxaanay xag Ilaahay ka yimaadeen, wuxuu caradiisa kula dhici jiray reer Bani Israa'iil. Wuxuu ku sameeyey ciqaab iyo cadaab aad u foolxun. Wuxuu ku sameeyey wax kasta oo caqliga isaa ku suuraysan karay. Reer Bani Israa'iil waxaa loogu shaqaysan jiray habeen iyo maalin, iyaga oo aan cunto la siin jirin. In badan oo ka mid ihi waxay ku dhinteen ciqaabtaas iyo cadaabtaas ay Fircoon iyo qoomkiisu ku hayeen. Haweenka iyo carruurta waa la leyn jiray, waxaana lagu samayn jiray wixii uu doono Fircoon iyo qoomkiisu. Markasta oo reer Bani Israa'iil uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam u yimaadaana, wuxuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ku odhan jiray: "Sabra oo Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay waa idiin gargaari doonaaye."
War weli Muuse waxa uu wadaa inuu diintiisa dadka ugu yeero iyo inaysan dadku aniga caabudin.
Ma ilaah aan adiga ahayn ayaa jira, boqorkaygiiyow?
Laa ilaaha ila Allah.
Boqorkaygiiyow, Muuse qoomkiisu waa reer Bani Israa'iil ee ma aha Masaari.
Taas daraaddeed ayay annaga addoommo noogu yihiin.
Hadalka haygu goyn.
Raalli ahow, boqoradaydiyey.
Iska daa Muuse, meel ha kula noolaadaane.
Ma sidaasuu ku weydiistay Muuse?
Haa.
Boqoradaydiyey, oo anoo shaqaynaya markaas.
Dee innagaa shaqaysanayna.
Boqoradaydiyey, ma waxaad rabtaa inaan anagu addoon noqonno?
Aamus! Mar dambena sidaa agtayda ha ugu hadlin.
Boqorkaygiiyow, ma waxaad u daynaysaa inuu dadka fasahaadiyo?
Qaar badan baa raaceen, boqorkaygiio. Waxaa dhici karta qaar badan oo aanan ogeyn inay raaceen.
Isaa, boqorkaygiiyow, dadku waxay iska dayn doonaan inay adiga oo Fircoon ah ku caabudaan.
Adiga ujeeddadaadu maxay tahay, Amaanow?
Xukun, boqorkaygiiyow.
Xabsiga geeya.
Haddii xabsi la geeyo, weli khatartiisu way jiraysaa.
Ilaahayow, adigaa Raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, adigaa Raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah.
Muuse dila.
Boqorkaygiiyow, ma waxaad dilaysaa nin yidhi Rabbigay waa Allah, asagoo xujo cad idinkala yimid Rabbigiin?
War maxaad ku hadlaysaa niyo? Ma rabbi aan aniga ahayn baa jira? Xaaskaaguna waxay gabadhayda ku tiri inaad idinku caabudaan rabbi aan aniga ahayn.
Arrintiisa waxaan ogaanay maalintii tartanka jiray.
Sidee?
Wuxuu ku faraxsanaa Muuse guushiisa.
Ma adiga iyo xaaskaagaba?
Waxaa la leeyahay inay carruurtiisuna sidaas sameeyaan.
Fircoon saaxiibadiis ayaa fasahaadkii ku bilaabmay markiiba.
Boqorkaygiiyow, go'aan ka qaada arrintan.
Kulligood hala dilo.
Boqorkaygiiow, ninkan saaxiibka ayuu ahaa.
Waan ogahay arrintaas. Aniga ayaana heerkaas gaarsiiyey.
Xaaskiisuna anigay ii shaqayn jirtay.
Waxaan helaynaa saaxiibbo kale.
Boqorkaygiiow, iska cafi.
Oo boqorku miyuu ka noqdaa go'aanadiisa?
Ilaahayow, adiga Rabbulcaalamiin u naxariiso Najaar iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahayow, adigaa Raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa dhici karta inaad u ooyeysid Najaar iyo xaaskiisa. Waxaan ka soo laalaadinay geetimireedka ilaa uu ka dhintay, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa, ahaa, iyaga waa gubnay.
Gubnay ah?
Way fiicnayd siday u gubteen.
Iga bax, Fircoonow.
Maxay?
Waxaad cadaabtay oo dishay naf daahir ah.
Maxaa tiri?
Ilaahay ha ku cadaabo.
Naa, miyaad waalatay?
Anigu ma aanan waalan, laakiin adiga waxaad samaysay wax Ilaahay carageliya.
Maxay? Ma waxaad leedahay Ilaahan aniga ahayn?
Laa ilaaha ila Allah.
Muuse rabbigiisaad raacday.
Dadkoo dhan buu Rabbi u yahay, ilaah kale ma jiro isaga mooyaane.
Haddii aadan ku kufriyin Muuse rabbigiisa, waxaan kuu dilayaa sida kuwa kaleeto.
Wallaahi inaanan weligay samaynayn. Ilaahayow jannada guri iiga dhis. Ilaahayow iga badbaadi Fircoon iyo qoomkiisa. Ilaahayow iga badbaadi qoomkan daalimiinta ah.
Waa maxay ilaah ay u dhimanayaan dadkani?
Waxay leeyihiin waa ilaah keliya oo adduunkoo dhan maamulo.
Aniguna?
Waxay leeyihiin inaad adigu tahay qof ayagoo kale ah.
Sidee? May, anigu ma sameeyo siday dadku sameeyaan. Muddo badan ayay dadku caabudayeen oo aan ku lahaa miyaanan ahayn rabbigiinni sarreeyey. Masar aniga ayaa iska leh. Waxaan leeyahay labadan webi ee halkan maraya. Waxaan leeyahay awood iyo ciidan iyo xoog. Sow anigu rabbigii sarreeyey ma ahayn? Wasiirkayga Hamaanow, war miyaanay sidaa ahayn?
Haa, boqorkaygiyo.
Waxaan ku amrayaa inaad dhistidaar aad u dheer oo samada gaaraysa. Waxaan doonayaa inaan soo eego Ilaaha Muuse. Waxaan u malaynayaa inuu been sheegaye.
Waayahay, boqorkaygiiyow.
الله يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير.
Ugu dambayntii way dhammaatay daarta dhismaheedii.
7 sano ayaan dhisaynay, boqorkaygiiyow. Qof kasta oo wax dhisi karana wuu ka qayb qaatay arrintan.
Oo ma loo dheereeyey sidii aan amray?
Waxaan u dheeraynay si aan weligeed adduunyada daar loo dheeraynin. Hooskiisana waxa uu gaarayaa adduunka meesha ugu dambayso.
Berri aroorta ayaan fuuli doonaa. Waxaa dhintay dad badan.
Haa.
Kuwii badbaadayna?
Qof kasta oo ka qayb qaatay daarta dhismaheeda waxaa ku dhacay xanuun. Haa, waxaa ku dhacay xanuun jirkooda gubaayo. Kuwii kalena waaba curyaameen.
Markaas ma shaqayn karaan miya? Haa. Reer Bani Israa'iil uma oggolaan doono inay caabudaan ilaahaan aniga ahayn.
Muuse waa saaxir.
Waxaas keena oo dhanna sixir leh waay. Array maye, awoodda rabbigeen waay.
Maye, Fircoon baa idiina rabbi kulligiin. Muusena waa addoonuu leeyahay Fircoon.
War maxaad u hadli laadahay? Muuse waxaas ku noqday jisaar Fircoon isaga oo soo korsaday.
Hooyadii ayaa biyaha ku tuurtay Muuse asagoo yar, iyadoo u cadhaysan. Waxaana soo badbaadiyey Fircoon oo uu gurigiisa ku soo koray, wuuna ku caasiyey markii uu gurigiisa ku barbaaray.
War maxaad u hadli laadahay? Waa rasuul Ilaahay noo soo diray, waana rumaynoon raacnay.
Idinka tegi mayno ilaa aad Fircoon caabudaan.
Ama waan idin dullaynaynaa oo ciqaab adag ayaan idinku qaban doonnaa.
يا رحمن يا رحيم.
Balo sanadkaana ma roob la'aan iyo abaartii baa nagu soo noqotay. Garan mayno waxaan samayno. Wax caloosha lagu cishta hataa ma hayno. Roob, roob, waa roobay. Roob, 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 roob. Khayrkii baa yidhi roob, roob, waa roobay. Roob, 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 roob. Khayrkii baa yidhi. Na badbaadi. Boqorkeena Fircoon badbaadi. Boqorkeena Fircoon badbaadi. Boqorkeena Fircoon maanta lee lagu baxsado, maanta badbaadi boqorka. Boqorkana badbaadi maanta lee boqorka. Waxaana soo maray sanado badan oo abaar aad noo haysay, laakiin markii roobkii yimaadeenna waxaa waaye guryihii oo dhan uu Roobkani inuu galay guryaheenna oo keliya, isagoo waxba ku samayn guryaha reer Bani Israa'iil.
Waxyaaba boqorkaygiiyow.
Waa Raamaanow, adigu maxaad samaysay?
Oo maxaan samayn karaa boqorkaygiiyow? Roobka meel walba ayuu galay, webigiina waa fatahmay.
Muuse ayaan la hadlayaa.
Laakiin boqorkaygiiyow,
Waxaan u oggolaanayaa inay guuraan, laakiin keliya waa marka uu dhibaatada naga qaado.
Sanadkan badarkii waa batay, cuntadoo dhan waa baxaysaa.
Haa, meel la kala dhigaa lalayahay barwaaqadiiyo bashbashkii. Haa, waxaad dhibaatada naga dulqaaday Ilaaha Muuse.
Laakiin Fircoon balantii ahayd inuu reer Bani Israa'iil ka guuraan meeshaan ma oofinin.
Fircoonow gaajaana Fircoonow gaajo.
Boqorkeena Fircoon gaajaana dishay. Waa caloosha la geliya alla helo.
Gaajo.
Boqorkeena Fircoon gaajo. Boqorkeena Fircoon gaajaana dishay. Waa caloosha la geliya alla helo. Ku yimid boqorkeygiiyo beeralaydii ayagoo aad iyo aad ku ammaanaya, waxayna diyaar u yihiin inay hadalkaaga maqlaan.
Waar maxay la qaylinayaan?
Waxay ku faraxsan yihiin aragtidaada.
Ma aragtidayda?
Farxad bay la ooyayaan.
Ayaxii ma dhammaaday?
Haa, laakiin wixii oo dhan ayuu cunay.
Tanna waa balaayo kale. Reer Bani Israa'iil ha guuraan.
Hadday guuraan yaa canjeerada noo dubaayo?
Kulligood waa in la dilaa.
Boqorkeena Fircoon oo badana. Boqorkeena Fircoon oo badana. Boqorkeena Fircoon oo badana. Boqorkeena Fircoon oo badana.
Xayta boqorka, arrintan waxa waye cuncun badanaa, injirna ka daran arrintan ganaaca maa la isku soo daayay maantana. Boqorkaygiiyow, igra labo boqorkayga.
War maxaa idinku dhacay? War miyaad igu ciyaaraysaan?
Hooyo, hooyo, waxaan arkay askartii Fircoon oo la hadlaya Muuse iyo Haaruun. Haa hooyo, mar kale wuxuu Fircoon ka baryayaa Muuse inuu musiibada ka qaado. Haddii aanu oofinin ballantiisana
Oo muxuu kaluu samayn karaa gabadhaydii?
Mar kasta wuxuu noo ballan qaadayaa inaan guurno, haddana waa noo diidayaa.
Muxuu aaminayaa?
Ma aha rabitaanka Muuse, hooyo.
Haa, waa rabitaanka Ilaahay.
Markaan waxaan rajaynayaa inuu ballantiisa oofiyo.
Haddii aanu oofinin ballantiisana,
waxaan sugaynaa Ilaahay amarkiisa.
Tani waa imtixaan cusub oo Fircawn iyo qoomkiisa lagu imtixaamayo.
Wuxuu yidhi Fircoon, haddaad naga qaadda dhibaatada markaan, waxaanu fasaxaynaa reer Bani Israa'iil.
Laakiin sidiisii ayuu ballanta ka baxayaa, siduu samayn jiray mar walbaba.
Haa, goormaynu meesha ka guuri doonaa? Aad baynu ugu raagnay. Boqorow, boqorow, webigii, webigii, webigii dhiil cas buu isu beddelay.
Ma waxaad u jeedaa wakhtiguu fatahayay baa la gaaray?
Maya, waa dhiig qulqulaya.
Abba, oonaa la dhimanayaa, biyaha wax iga sii.
War hoo.
Ka leexa, bal aan fiiriyo meesha inay biyo ku jiraan. Hadda waa cabbi karaayo maleeha. Akhas, dhiig waay, ka waran, biyo ma ahan.
Aga, war maya, waa biyo.
Waxaa sidii mar walba dhici jirtay Fircoon iyo qoomkiisu ka baryeen Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam inuu Ilaahay u baryo si dhibaatada looga qaado. Laakiin Fircoon sidiisii ayuu ballantii uga baxay oo uu diiday inuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku daro reer Bani Israa'iil oo uusan addoonsan.
War Hamaanow. Hee, boqorow.
Biyihii ma noqdeen sidoodii?
Haa, boqorow.
Ma waxay noqdeen biyo caadi ah?
Haa, siday marka hore ahaan jireen.
War ninku sixir badanaa, war ninku sixir badanaa.
Aga, war maxay guryihiinna calaamadda guduudan ugu samaynaysaan?
Dee Ilaahayga subxaana wa tacaala baa cadaab samada idinka keenaya oo guryaheennana ka ilaalin doona.
Oo egan rabbigiina mawcid ku garanaya calaamaddan?
Sidaasuu nebiga iyaguna amray.
Waanu samaynay wixii nala faray.
Haa, sidaasaad qorshaheenna ku dhammaaday. Guryihii oo dhanna waa calaamadaysan yihiin.
Mase dhow mashaa baynu Masar uga baxaynaa?
Si kaleeto ma laha. Mar kastoo aan Fircoon balan la galno, waxaa waye ballanteenna ma oofinayo, ballan beenaalaha.
Oo Ilaahay wuu ka qaaday balaayadii, muxuu noogu oggolaan waaya inaan guurno?
Sheekadan Ilaahay amarkiisa waaye. Ee subo, dahabkii naagta dariskaada maa soo dhacday?
Aniguba sidoo kale naagta deriskan ka soo qaatay dahabkii.
Haye, waa dumaynaa markaan.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam in marka habeenku uu gudcur noqdo oo ay madow noqoto uu kaxeeyo reer Bani Israa'iil.
Boqorkaygiiyow, boqorkaygiiyow, dad badan oo annaga naga mid ah saa ka dhintay.
Waar waa maxay?
Sheekadan sheeka fajacleh waaye. 70,000 aa hal mar dhimatay, hal lama ka fakarnin, kulli waa dhinteen, hal nool lama jiro.
70,000? Sidee?
Ma aqaana sababta, boqorkiyo. Guri kasta waa laga oynayaa caawa.
Maxay? Madaacuun baa dilaacay?
Maya, kulligood waa caafimaadka.
Reer Bani Israa'iilna?
Guryahooda waa maran yihiin.
Xaggay aadeenna?
Way qaxeen kadib markay billiqaysteen dumarka dahabkoodii oo dhan.
Waxaasoo dhan Muuse iyo qoomkiisaa sameeyey.
Boqorkiina, maxaadna amraysaa marka?
Soo kaxee ciidanka oo dhan, waxaan dib u soo celinaynaa reer Bani Israa'iil. Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam la dhaqaaqay reer Bani Israa'iil oo kaxeeyey, isaga oo adeecayay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa soo dabagalay oo ka soo dababaxay Fircoon iyo ciidankiisii si ay reer Bani Israa'iil u soo qabqabtaan oo ay addoon uga dhigtaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha wuxuu u maamulaa siduu doono.
Ballanta nebigiisana waa uu oofiyaa.
Hooyo.
Ma mar kalead doonaysaa inaad biyo cabtid?
Maya, laakiin waa maxay waxani?
Markii aan degno ayaan kaaga sheekaynayaa.
Waxaan doonayaa biyo.
Waxaan soo soconnay muddo badan, eegan jidkii waa soo xirmay.
War waxayna soo gaadhay Fircoon iyo qoomkiisii.
Ar weli Masarba ma annagaaba ka baxnay.
Allah innagaa ugu daran. Waxaanu soo qaadanay dahabkii dumarkooda, waana kala soo cararnay.
Markayna soo gaaraan qof naga noolaan maayo. Ilaahay uu naga qabo kuwaan.
Ardaya.
Fiiriya.
War waxaasi masiiga.
Ar ciidankii Fircoonaan umaleeyahaa.
Waar tanaaba tii kale ka daran. Inta nolosheenna ka hadhay Masar baynu ku ahaanaynaa la haystayaal.
Aga baddiina way naga horaysaa, Fircoonna wuu naga dambeeyaa. Maanta waan halaagsamaynaa.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Areebiyahana ka baqaya inay nagu soo daataan.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam inuu la guureeyo addoommadiisa reer Bani Israa'iil, isla markaana waddo badda dhexdeeda uga sameeyo, isla markaana aysan ka baqanin in lasoo haleelo oo Fircoon iyo qoomkiisu haleelaan iyo inay badda waxyeelayso toona. Dhaqsada, haye, aan gaarno intay naga fogaan. Ma dhici karto, dariiq badda dhexdeeda ka jeexmaya.
Sixir waaye.
Waa dhow yihiin, haddaan soo qabanaynaa.
Aniga taas kuma kalsooni.
Waar ina dhaqaajiyo intaanay naga fogaan.
War aniga jidkan kuma kalsooni, waan ka baqayaa, maad naga daysid?
Waar waqti ma haysana, ina dhaqaaji.
Waxaan u malaynayaa arrintan inay shirqool tahay, arrintan inay shirqool tahan u malaynayaa. Muuse uu nagu shirqoolayo.
Fircoon bayna soo gaarayaan.
War ina dhaqaajiya, aan ka cararne.
Muuse wuxuuna amray inaan istaagno, laakiin waxa waaye hadday Fircoon iyo dadkiisana qabtaan dariiqkeena qaacaya maanta.
لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Fircoon markii uu arkay inuu biyaha ku halaagsamayo ayuu wuxuu yidhi: waxa aan rumeeyey Ilaaha ay rumeeyeen reer Bani Israa'iil, waxaanan ka mid ahay muslimiinta.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay Fircoon: ma hadda oo aad aragtay inaad halaagsamaysid ayaad sidaa leedahay, adiga oo noloshaada oo dhan Ilaahay soo caasinayey, adduunkana fasahaadiyey oo kuwa wax fasahaadiye ka mid ahaa? Maanta waannu waarinaynaa jirkaaga si kuwa adiga kaa dambeeya ay aayad ugu noqoto. In badan oo dadka ka midihina aayadaheenna way ilowsan yihiin.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
للحرم شددت رحالي، وبطيبة روحي في انشغالي، والأقصى ما غاب عن بالي. يا ربي بلغنا منانا، بلغنا منانا.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
يا مكة ما أندى جمالي، يا كعبة ما أبهى جلالي، قلبي حن يطوف بظلالي، ولزمزم فؤادي ظمآنا، فؤادي ظمآنا.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
ليتني في سرب الحمام طائر الشوق والهيام، نظرة تمحو لي سقامي لمكة حرما وأمانا، حرما وأمانا.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا وافانا، والسعد وافانا.
يا ربي فاقبل لي توباتي، بسجودي قد فاضت دمعاتي، ظبية الحمى تسمع شكاتي. يا ربي قد جئت ندمانا، قد جئت ندمانا.
يا مكة يا.